Maad boqorkii iyo dhaclihii intaad soo xidhato oo tijimadii soo qaadato, timahana soo halabaysato, sidii biidka bidixda kamaad soo tallaabsato, halkaa un kamaad soo gasheen dii waa lagu qayliya. Dabadeetana markii ciyaartii halka laga booday baan alla iliya alla ilahay namadu way wanaagsanaayeen kol haddaanay kuu soo sheegino. Dee caawa ciyaarta sidaad iskugu laba rogto wiilkuu maraba lama hele. Waxaan runtii ku faraxsanahay sidii quruxda badnayd ee intii raggu gebyaya dumarkuna mashxaradda iskugu laba rogaye. Waxaan ku faraxsanahay madashani inay tahay madal ka duwan. Kunbaa ka dhalay korhayaankii geelayaga, kunbaa ka dhalay korhayaankii, nirgahooda lama koobi karo. Kayn hadduu galo ee kadabkood adigu waxbuu ku odhanayaa, haddii kale kadabkeedgoye kuudud reerkiina inta kabii soo qaadatay doo maxaana dhigaayo geelaasaan baasha ka gelaynaa. Waxaan aaminsanahay caawa inay soo bixi doonaan rag fara badan oo bedela weygii horey wax u socon jireen oo jid cusub u jeexa dhalinyarta Mustafe ka yaryar ee runtii ku soo jira jidka. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa qadar weyn iyo qiimo ballaadhan agtayda ka gooya inay dhalinyariinta ishor fadhiisato isu timiday ay yidhaahdeen waxa laabta Mustafe ku jira ayaynu caawa inagu dhagaheenna u huraynaa. Waa kii lahaa Allah u naxariistaa Macalin Gaariye, war dee gabyaaga ma dhammaanine, gabyaagu macmiil buu rabaa. Alla ilahay macmiil wanaagsan baa tin maraa waaxid. Xaqiiqatan ma jecli hadalka inaan dheereeyo, waxaan idinkaga tegayaa wixii qoran baa qurumaharee muxuu hadal qiimo leeyahay.